Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumaddu u geysatay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu Faysal Cali Waraabe tilmaamay in xildhibaan Dhakool loo baahan yahay in sharciga la mariyo. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in sidoo kale ay xukuumaddu sharciga marto.
Kol dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee distorian laga galay, qodobka 49 iyo 97 dastuurkeena looma marin, laakiin waxaa ka weyn ku isagoo ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo hor jeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubadin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyago iska soo horjeedeen gurigiisa. Haddaan la qaban dadkaaba dili lahaa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex gas station buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura mahayn, intaasoo jeer baa la soo ashkateeyey. Anigu mar international community soo ashkateeyey oo Riyaalaan u sheegay, oo Riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lahayn. Laasacaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo. Kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen, ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii ha la maro, stoorka hala ilaaliyo. Laakiin isagu waa dembiile. Ninka le dee dembiile maal ha noo soo baxo, suuqa lagu tooganya haddii kale, haddaan sharciga la marin oo sharciga gacanta lagu qaadanaya.
Gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu isagu saluugsan yahay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu shacabka ugu baaqay inay kala saaraan saluuga ay ka qabaan Muuse Biixi iyo qaranka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Muuse iyo hala kala saara qaranka Somaliland. Muuse anba waan saluugsana, laakiin yaan ka nabcay dee idin kale kaa dalka rasaas ridno, aan dadka kicino, waa laynaga shubay, ka soo kaca. Daraawiish baa loo dabaaldegi waayo. War maxaa daraawiish nooga dabaaldegina? Anoo adoo u jeeda Muuse qaranka inaad dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay oo ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix dhexabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana soconi mayso. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay, qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya tafadal baan leenahay, laakiin kursigii baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa lanaga shubtay meel habeeya tag, wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiiye xumee ee soo ka soo quusta Xamar in hood fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshirayo, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya shacbiga ilaashada dowladnimadiisa ilaasha.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay barnaamijkii tabliiqiyeynta ahayd ay wadeen Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye maanta siyaasiyiin baa jirta doodiya Somaliland waxa dhadhabtay ummaddaa dhadhabatay Somaliland, dhawadaa dhadhabatay. Waxay ka soo saartay meel baaba'a, hoog ash bay ka soo saartay Somaliland. Nidaam bay samaysay, gamcaheeda ku samaysay, way u qadeen, way u gaajoodeen. Nabadda maanta soo geeska Afrika ugu fiican bay ku nooshay Somaliland. Waxa weeye qofkii wax ku darsaday ee nidaamka gacan ka geystay xaq buu u leeyahay inuu dhaliilo, laakiin nin maanta yimi oo iska maqlo, laga yaabo inta ay Soomaaliya dhisneedba la dagaalamayey, maalintuu yimaado inuu naxda abuuro maaha, inuu naxda abuuro maaha, inuu dadka isku diro maaha. Waxaan leenahay ragga meelaha ka qaylqaylinaya, war haddaa Somaliland wax ku tarin, contribute garaynayn, naxday ka daaya, naxday ka daaya. Waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta Somaliland joogta ee ka dhigatay meherad dadkoo la isku diro, qabiil laga dhigo, la kala qayqaybiyo, Gobol gobol loo qaybiyo, dee taa madaxnimo laguma.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.